Meesha waxaan arkaa wixii qarsoonaayo dadkii beentii loo sheegaya Cali Jayte inuu turjumo run ka sheegay, waxa dadka loo sheegay inay beentaas tahay. Marka waxaa weeye in nin kastaba maaragtay uu wixii asaga la habboon oo uu ku noolaanayo sameeyo. Waxaa weeye haddaan shacab wax loo wanaajinayn waa sax. Cali Jayte marka kuma ceebaysna, waayo kuwa kaleba ceeb ma laha. Madaxweyne xaafadeed, ma fahamtay, afar xaafadood oo aan la iskugu gudbi karin. Bal haddeer ninka Baydhaba haystaa wuxuu madaxweynaha ka yahay isheeg, ciidamada Etoobiya meesha la joogaa, midka jooga meesha la yidhaha Kismaayo ciidamada Kenyaatigu la joogaa. Madaxweynaha uu yahay waa maxay? Nin xaafad kula nool ciidan ajnabiya oo madaxweyne sheeganaya. Xishood darrada ilaa xadkaasa Ilaahay ima geliyo.
Marka micnaha wuxuu yahay Galmudug inaa madaxweyne ka noqda ma rabo.
Waxba ma rabo, waxaas waxba kama rabo. Waxaa weeye wixii dhallinyaro ah oo adigu dhahaya waxbaan ka soo hagaajinaya waa iskula duwaya, laakiin aniga wax damaca igama jiraan.
Daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Ku soo dhowaada barnaamijka martida oo toddobaadkan uu marti noogu yahay siyaasi Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee Soomaaliyeed. Waxaan diiradda ku saari doonnaa si guud xaaladda dalka, gaar ahaanna la dagaalanka musuq maasuqa ee dowladdu ay sheegtay inay waddo, arrimihii shirka dhowaan ka dhacay Muqdisho iyo si guud xaaladda dalka. Siyaasi Cabdi Nuure, ku soo dhowo Ogaal TV. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay joogtaa muddo hal sano ah. Sidee u aragtaa qaabka wax wado si guud?
Wallaahi markii dareenkayga shaksigaa laga saaro hoos, markii wax yar loo tijaabiyo, maaragtay hoos loo sii gudagalo, waxaad dareemi kartaa wax waaqiciga ah oo bannaanka yaalon la inkiri karin. Waxa weeye tallaabo dowladdu qaaday oo Soomaali natiijo u soo baxday ah ama faa'iido u dhashay ma jirto. Wax tadawur ahoo maanta la dhihi karo tadawarkaasay gaartayna ma jirto. Halkii sano iyo dhowrka bilood ee dowladdaasu jirtay, dagaal ahliya, Soomaali isdisha, qabaa'ilaad dib loogu soo noqdo, dib u dhac, isnacayb siyaasadeed, isxirid, isdhibaatayn ayay dib ugu noqotay. Jidkii markii aan Muqdisho soo galnay, dowladdii militariga ahayd oo madaxweynihii, ma fahamtay, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa, markay baaba'aysay oo macaa lacagtii la waayey oo bangiyadii lacagtii laga dhammaysto, meeshii ay aheeday maraysaa. Keliya waxay kaga bedelan tahay shirkaddaas Hormuud oo xoogaa dadkii u samaysa serviska maaragta nolosha ahoo dadku u baahan yihiin keliya ayaa taagan, laakiin wixii kaloo ilihii dhaqaale, dowladnimadii, wixii oo dhan dadku way u jeedaan inay gacanta ka baxday. Siyaasiyiin fara badan oo maalin dhoweed loo yeeray oo communique inay soo saareen la rabayna waa kuwii inta ka imaan darooday ka tegey. Sida la sheegay oo xoogaa dadku ay sheegeenna oo macnaha aan ka helnay ila muhiimiyaah oo xoogaa ka warqaba, waxaa la yidhi inay xoogaa afkooda xirtaan, xoogaa odayaasha si gaar ahaa loola hadlay sida bulshadu qabta weeye. Anigu maahan ra'yigayga. Waxaa weeye bulshadu waxay qabtaa in weliba wax cayiman oo nin kastaba xoogaaga maaragtay lagu afgarto lagu aamusiiyey, wax cayiman oo la sheegay oo bulshadu qabto, wixii dadka dhexdooda ay isku xantaanna qofka siyaasiga ah waa ku qasbaya inuu bannaanka soo dhigo.
Yacni ma waxaa ula jeedaa lacagay qaateen madaxdii ku shirtay Dakaale?
Wallaahi dadka dadweynuhu siday qabaan ama war ay ka heleen. Midda labaad, madaxtooyada maahan meel wax ku qarsoomaan, waayo sababtaysa ugu qarsoomayna waxa weeye dadku markay dowladnimada jecel yihiin oo waxa shaqada socota jecel yihiin, dadku siraha way u qariyaan. Laakiin dadka dhallinyarada ah oo ka shaqaynaya meelaha markay dareemaan inaan mustaqbal siyaasadeed iyo mid dhaqaale midna jirin, waxa weeye waxa waa fashilinayaan, ayadii baa marka socota. Marka waxaan dhihi lahaa aniga rub ahaantii Soomaali dib in la iskugu noqdo. Anigu haddeer ma lihi, ma ogtahay, ninka la yidhaahda Xasan ha laga dildilsha meesha ma lihi, laakiin waxaan qabaa in Soomaaliyu dib iskugu noqoto oo maaragtay tashi ay gasho.
Waaya, inta aanan Soomaali xalkeeda intaanan gelin, siyaasi Cabdi Nuure, isla shirkaasi waxaa ka maqnaa madaxweyne hore Farmaajo iyo laba ra'iisul wasaare oo ku hayba. Maxay kula tahay sababta ay u maqnaayeen?
Wallaahi horta hore sideedaba meel dan Soomaaliyeed looga hadlayo oo ma ogtahay nina waxbuu qiyaasaa oo ninka siyaasiga waxbuu qiyaasaa wax miraahoo kaaga soo baxaya, laakiin waxay ku habbooneed inay inta yimaadaan si Soomaali, ma og tahay, dadku ay maadaama ay madaxweyneyaal iyo laba ra'iisul wasaareyaal ahaayeen inay ra'yigooda ka dhiibtaan oo u sheegaan Soomaali inaysan waxaan wax natiijaa u lahayn. Laakiin maqnaasho wuxuu ka dhigan yahay Macnaha grief siyaasadeed oo jira, griefna haddee ma ku habboona, ma og tahay, dalka danihiisa in la isku girgiriifo, la isku nacbaysto. Wax maaragtay waxa weeye dalku waa dal dayacmay, waa dal dumay. Wuxuu u baahan yahay marka nin kastoo Soomaaliya inuu wax ku kordhiyo, ama dhaliil ama maaragtay ama maaragtay ama horumar, labadaas mid inuu qofku keeno. Laakiin shibu waa raalli, macnaha ninkii maqnaaday waxay ka dhigan tahay waxa socdaan raalli ka ahay, taas ayaa dadweynuhu qaadanaya. Marka waxaa laga rabaa iyakiina shirar jaraa'id intay qabteen waxaasaan uga baaqanay ma ay dhihin. Run ahaantii arrintaas baaqashadaah oo aniga dhaliilay ila leedahay, mana habboonayn inay yimaadaanay ahayd.
Qodobada ugu waaweyn ee laga doodaya waxay ahaayeen laba qodob, kuwaasi oo kale ah doorashada oo muddo hal sana ay kororsadeen madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ah. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in wax laga bedelay nidaamka dowladnimada Soomaaliya oo la yidhi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayuu dalku qaadanayaa. Labadaasi qodob sida nagu maqaalaa labadaba la iskuma raacin. Marka arrimaha doorashada si gaara markaan u eegno, dhammaan dowlad goboleedyada muddaxileedkooda waa gabaabsi. Si gaara Galmudug aa uga soo jeedo, waxaa la filayaa in sanad muddo ka yar ay doorasho ka dhacdo. See u aragtaa xaaladaha Galmudug, doorashooyinka dhacaya? Adiguse si gaara haddii aan su'aal kaa weydiiyo, ma kugu jiraa damac ah inaad Galmudug isku sharaxdo madaxweyne ka noqoto?
Run ahaantii labadaas qodobood wax iga weydiisay, waxaan rabaa inaan midtood kaaga warramo. Horta hore meel wax ka jiraana damac qof ka galaa. Aniga waxaan aaminsanahay sida aan haddeer qabo Soomaaliyu inaysan caafimaad qabinba, waaliyu inay jirto. Waalida jirtana waxaa weeye nin degmo yar xukumaa wuxuu ku leeyahay madaxweyneana. Haddii kanu madaxweyne sheegto oo kii jamhuuriyadda markaas lahaa madaxweyne sheegto oo kii federaalna waxa weeye federaal loo codeeyo, dadka bulshada Soomaaliyeed inta u codeeyeen ay bixiyeen, maaha wax Gabra noo dhiibay ahayd. Wixii Gabra marka inaan weli kusii indha adeeganoon ku soconno, waxa weeye Soomaalina macno uma laha, dadkana macno uma laha, waa wax iska qayb waali ka mida weeye. Marka waxaan qabaa damac horta hore igama geli karo inaan meel gobol ahoo markaas degaan doorashadayda laga dhigayo inaan damac iga galo. Aniga waxaa ii ah degaan doorasho meel kastoo Soomaaliya maaragtay mug ay macno ku leedahay. Waxaa weeye iima laha dhulka Itoobiya haysato waa ii dhulkaygii, Jabuuti waa ii dhulkaygii, Kenya meeshay haysato waa ii dhulkaygii. Meel ii damac siyaasadeed uusan iiga jirin ma jiro.
Marka macnaha wuxuu yahay Galmudug inaa madaxweyne ka noqdo ma rabo?
Waxba ma rabo, waxaas waxba kama rabo. Waxaa weeye wixii dhallinyaro ah oo adigu dhahaya waxbaan ka soo hagaajinaya waa iskula duwaya, laakiin aniga wax damaca igama jiraan. Waxaa kaloo kuu soo haray Soomaali haddii maaragtay wax loo saxayo oo Soomaali wax loo toosinayo, dee qayb baan ku leeyahay, ra'yi baan ku leeyahay, Soomaali inay wax u hagaagaan oo dowlad iyo qaran noqdaan baan rabaa. Sidaas marka saami waa ku leeyahay, taas waa geli karaa. Laakiin waxaan kaloo madaxweyne xaafadeed, ma fahamtay, afar xaafadood oo aan la iskugu gudbi karin. Bal haddeer ninka Baydhaba haystaa wuxuu madaxweynaha ka yahay isheeg, ciidamada Itoobiya meesha la joogaa, midka jooga meesha la yidhaha Kismaayo ciidamada Kenyaatigu la joogaa. Madaxweynaha uu yahay waa maxay? Nin xaafad kula nool ciidan ajnabiya oo madaxweyne sheeganaya. Xishood darrada ilaa xadkaasa Ilaahay ima geliyo. Waxaa kaloo kuu soo haray midda tan aad ii sheegtay oo ah sida maaragtay lagu darsaday waqtiyada lagu darsaday. Wax qurxoonaa wax lagu darsadaa, maxay ku darsanayaan? Maxay qabteenoo wax ku darsanayaan? Kuwa madaxweynaha ku darsanaya waxa weeye meesha inaan iska sii fadhiyaan. Dabcan hadda Afrika Ilaahay wuxuu ku duleeyey inuu ninku iska sii fadhiyo iyadoon bulshana uusan hayn, dadna uusan hayn, dalna uusan hayn, inuu meesha iska sii fadhiyo. Labadaas gaaloo maaragtay qiyaamadu wadato u imaanaysana uu ayraboorka ku salaamo. Intaas ayaa maaragtay dadku kulligood damacooda waday. Laakiin adeer wax noo hagaagsanna ma jiraan. Qof wax garta oo maanta Soomaaliya ahoo macnolona wuu og yahay inaan waxba u hagaagsanayn, nimankaasu damac iskaga sii jiraan oo dadkii kusii dhibaataynaya, qaaraa dadkii shacabka ahaa isku sii laynaya si ay maaragtay meesha u sii fadhiyaan. Marka waxaas waxba ka soo bixi maayaan, dadkuna in la isku laayo waa ku ilbaxeen. Kuwa haddeer ugu dambeeyo islaynayaahuna dad garash waa dad reer miya wax la isku laynayo oo wax magarataa oo maciinaho in loo maciino astaahila. Kuwa isku laynayaahuna waa niman cadowa oo siyaasiga sheeganaya. Siyaasi ma ahan nin damac uu ka galay dadka dhiiggoodu inuu isgalo iyo mid dadkiisa inuu dhibaateeyo. Wuxuu ka mid yahay midka Itoobiya xabsiga ugu jiro dadkii Soomaaliyeed ku xasuuqi jiray maaragtay kelinka shanaad ee musqulaha maaragtay uga dhigi jiray xabsiyada, ee aakhirkii dambe asaga musqushii galay. Waa sidaas. Marka mar unbay jalab ku dhacayaan kuwaas dadka jalabta haddeer maaragtay usii qoolaya. Marka sidaasaan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay. Koonfur Galbeed aa soo hadal qaaday, Waxaa ka jirta xaalad khatar ah oo magaaladii Baydhabo go'doona saaran. Sidee u aragtaa, maxaase kala socotaa arrimaha Baydhabo?
Wallaahi waxaan la socdaa dhulkii oo dhan nimana haysta, isaguna magaaladii Etoobiyaan la joogaa. Waxuu haddana inta diyaaradda ku soo qaado xabad wuxuu ka riday Baraawe, inta keenay meel ciidan markaas joogo uu leeyahay ciidan dowladooda jooga, ma fahamtay, ayuu xabad ka riday. Waxaan u arkaa macnahu saas u samaynayey inay tahay, ma fahamtay, inuu ma og tahay frustration qaaday oo xoogaa odaga maaragtay xoogaa maskaxdu jugu ka gaartay Amxaarada uu la joogo iyo meesha uu iska fadhiyo.
Ma waxaa ula jeedaa Lafta Garan?
Haa, Lafta Gareen ayaa ula jeeda, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ninka madaxweynaha meeshaas Koonfur Galbeed ka ah xaafaddaas ayuu ku dhibtooday suu u fadhiyey, Itoobiyaanka ula joogay. Kabacdina wuxuu u soo aaday maaragtay Baraawe, ciidan inta xoogaa istaafkiisa intuu soo qaaday waa kii ku keeno maandhow dagaalka ka riday. Ra'yiga Soomaalidu 80% waa wada sidaas.
Jugta maxaa ula jeedaa marka? Ma jug oo garaafo ku dhacday ah oo dad gaarsiiyeen mise siyaabo kalaa ula jeedaa? Maxaa ka wadaa jugaa gaartay?
Wallaahi waxyaalahan dadku yidhaahdaan stresska waa cudur min alwaali wey. Waxaa weeye markii guri inta lagugu xiro aad xaafad keliya Etoobiyaan la joogto, dadkii Soomaalida ahaa, madaxweynena aad sheegayso, hankaagu inaad meel weyn xukunto aad isku qaadato, oo subax walbaba nin Etoobiyaana kuu yimaado oo ku yidhaahdo xalay difaacaan ku jirin, oo subax walbaba wax ku weydiisaan, adiga waad isla hadlaysaa, maskaxda waxaa kaa gaaraysa jug. Marka waxaan qabaa dhammaantood sida maaragtay ay yihiin maskaxda in jugu ka wada gaartay, waayo ciidamo ajnabiya oo aan dalkaagana maslaxad u hayn, adigana maslaxad kuu hayn, inaad la joogto oo aad meel kula haraysnaato oo ma fahamta dagaal kugu socdo oo dagaalkaas qaabkaad u jahaylahaydeen aada garasho iyo faham u lahayn, wax ka fool xun ma jiraan. Marka saasaa kulligood dadka maskaxdooda waxbaa wada gaaray.
Maxay ka dhigan tahay in meeshana nidaam ka jiro, dhammaan degmooyinkana laba marka laga reebo dowladda gacanta ku haysa ama maamulka gacanta ku haya, saasoo ay taana iskuma gudbi karaan? Maxay ka dhigan tahay in meesha maamulna ka jiro haddana degmooyinka aysan isku tallaabi karin?
Haddee adeer waxa weeye run ahaantii markaan taas kaaga warramo, hadda dhibaatada jirtay qayb ka tah waxaa weeye hamigiisa iyo waxa weeye adigu un waxa weeye isbaarooyin la madaxweyneeyey oo madaxweyne la yidhi ayay u muuqataa. Waayo nin xaafad keligeed inta isbaaro dhigtay waxbana aan dadkii maamulin. Waayo dadku haddii ay maaragtay dadku ay waxaa weeye xoogga la adeegsanayo ama dadka wax loo wanaajinayo waa shacabka. Shacabku waxay raalli ku yihiin waxa weeye inaad kala tashatood raacdaa la rabaa. Waxay raalli ku yihiinna shacabku hadda ayakaa garanaya. Marka meeshii u roon ayakaa garanaya. Marka nin keligiisoo isagu Etoobiyaan la maaragtay la howlgelaya, shacabka wax u roon ma uu sheegi karo. Marka Soomaalidu waxaa la rabaa horta iyadu inay iswaraysato oo iyadu isku madax bannaanaato, in aan la samayn in Soomaaliya la dhihin maaragtay dadaa wax u wanaajinaya. Wax wax noo wanaajinaya ma jiraan, wax wax naga bi'iya mooyaane.
Way waa mahadsan tahay. Hirshabeelle oo ka mida meelaha dadka siyaasiga u tahay ay degan yihiin deegaan ahaan, degmada Matabaan marka loo fiiriyo khilaaf baahsanaa ka jira. Gobolkii Hiiraan Cali Jeyte waxa uu sheegay inuu Hirshabeelle ka jaray oo Hiiraan State uu u bixiyey. Arrimaha halkaasi ka socda see u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa waxa dhanoo jiraa wada sidaa. Mbeshi waxaan arkaa wixii qarsoonaayo dadkii beentii loo sheegaya Cali Jeyte inuu turjumo run ka sheegay, waxa dadka loo sheegay inay beentaas tahay. Marka waxaa weeye in nin kastaba maaragtay uu wixii asaga la habboon oo uu ku noolaanayo sameeyo. Waxaa weeye haddaan shacab wax loo wanaajinayn waa sax. Cali Jeyte marka kuma ceebaysna, waayo kuwa kaleba ceeb ma laha. Ninka Baydhaba keligeed haysta lama ceebaynayo, kan Kismaayo keligiis haysta lama ceebaynayo, kan Galmudug keligiis haysta lama ceebaynayo. Ma fahamti? Nin wax haysta oo haddeer asagu maaragtay shacab iyo dad iswata oo ayaan maamulaa odhan kara. Labada nimoo midna waqooyiga haysto, midna Puntland haystaa ka jira. Waxa kale waa maaragtay meelo xaafadaahoo, ma fahamtay, uu ciidamo ajnabiga ku ilaalshaan. Marka waxaas lama dhihi karo waa maamul. Waxaa weeye
Markaa leedahay Cali Jeyte wuxuu ka run sheegay wixii halkaasi ka jiray, ma waxaad taageersan tahay inuu la go'o gobolka Hiiraan oo Hiiraan State uu la baxo?
Ma taageersaniye, waxaan aaminsanahay waxa uu sameeyey waa wixii la qarinayey, wixii la rabay in la qariyo. Waxaa la rabay inuu gobernatoore ka ahaado Beledweyne dhexdeeda oo uusan u soo gudbi karin Buulo Berde, oo uusan halgan gaari karin, dhinaca kalena uusan kala bayr gaari karin. Intaasuu joogay. Intii marka haddii intii lagu xurmay waayey, Ayuu is yidhi marka intaada maaragtay adiguna sidii nin walbaba meeshiisa isbaarada u dhiganaya u dhigo. Marka waa sidaas. Marka waa wixii dadka laga qarinayey oo looga been sheegayey maamul goboleedaa jira, dowladaa jirta, saasaa lalahaa. Wixii ka run sheegay. Dowlad hadday jirto, Cali Jayte inta loo yeeraa la dhihi lahaa ninkaana la magacaabay, orod warqadan qaaday, orod gurigaagii aad. Ciidan booliisa iyo maaragtay kala dambaynta iyo ayaa ka shaqayn lahaa. Waxba kama shaqeeyaan. Nin walbaba meel reer yaroo isaga uu maleeshiya inta usoo garto ku haystaa, isbaarana uga qaataa lacag, dadka shacabka ahana lagu dhibaateeya. Wax ka jira marka wax maamuloo la yidhaahdo Soomaaliya maanta way ka jiraan gobollada ma jiraan.